Gadoomina Muuse, ragga qaranka siidaa Muuse, ragga qaranka siidaa Muuse, yay cadho gadoomi.
Dhiigaynu u shubaynaa Garoowe. Wallaahi haddii Garoowe lagu milmi waayo, yagu waxay ka sheekaynayaan Laascaanoode. Garoowe haddii lagu milmi
Waxaan leeyahay oo dhinta, dalku waa dalkeennii, awoowayaasheenna u dhintay, awoowayaasheenni kaa u dhintay, aabbayaasheenna u dhintay.
Weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan. Ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonayo, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin.
Waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenniii iyo midnimadeennii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo.
Muuqaaladaas aad u jeedaan waa muuqaaladii igu qosolka badnaa abid oo aan arka weeye. Waa niman waaweyn oo suldaamo sheeganaya, oo mid ka mida weliba uu yahay suldaankii guud ee Subeer Awal, nimankaayo door, nimankii waxa weeye Muuse Biixi dabada kaga riixaya dagaalka, ee waxa weye madaafiic la dhac lahaa, ee dadka xasuuqa lahaa weeye. Intay waxa weye shir jaraa-id qabteen oy warbaahinta u yeedheen ayaa waxay la soo fadhiisteen waxa caynkaas ah bay la soo fadhiisteen. Waa niman waaweyn wey, waa niman waaweyn. Ma ogtahay haddii aad jabto waxaa fiican inaad nin raga markaa tahay jabkaada aad qaadan karto, haddii aad guulaysatana inaad guushaada sheegan karto. Adigoo waxaa weeye aad aragtid inaad jabtay, in lagu jabiyo aad u jeedid, in ciidamadaadi ay jabeen aad u jeedid, in dhibaatada ku gaadhay aad u jeedid, haddii aad la soo istaagtid waxa weeye wax caynkaas aad la soo istaagtid oo aad tidhaahdid waxa weye ciidamadoo soo guuraya ayaa waxa weeye dhexda loo galay oo ciidamadana way soo guurayeen, kii kalena uu ka daba hadlay oo uu yidhi waxa weeye jiritaankeenna, ciidankeenna, sharafteenna, dowladnimadeenna waa maalin ay meel madow marayso, uu la soo istaagay. Waa hadalla iskhilaafsan weye, hadalla iskhilaafsan weeye. Shacabka kalena intay soo abaabin ay dheheen Moosow ciidanka fasax, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxayaa? 1000 askari baa lagaa hayaa oo gacanta lagu hayaa, 1000 baa lagaa dilay, 5000 baa waxa weye maqan oo duurka u firxatoo reebaadiyuhu weli raadinayaan, oo maalin walba waxa weye 5 iyo 10 iyo ayagoo meelaha didayo iska cararaya ay reebaaduhu soo qabanayaan. Gabdhihii baa soo qaqabanayaba, gabdhihii waxaad ciidanka fasax leedihin, gabdhihii baa soo qaqabanaya. Wax caynkaasa inaad warbaahin la soo istaagtid oo waxa weeye aada noocaa u soo istaagtid adoo nin weyn ah oo caqli Ilaahay ku siiyey oo garaad Ilaahay ku siiyey oo waxa weye weliba isin dhaqan baan ahay leh, wax noocaasa la soo istaagtid oo wax laga yayaqsado wey. Waxaan rabaa marka odayaasha inaan wax ka idhaahdo insha Allahu tacala. Waxaan sidoo kaleeto wax ka odhan doonaa halgankii guud iyo goobaha uu marahayo iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xuduudda SSC Khaatumo State iyo nimanka Idoor u dhaxaysa, goobta ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo deegaanada weli inay jiraan gacanta nimanka argagixisada inay jiraan ku harsan. Iyadana waan dul istaagana insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, la egtaa ilmaamina dharka siiya insha Allahu tacala. Nimankaas si fiican baan u karbaashaynaa, taariikhdoodaa sheegaynaa, waxay yihiin baan sheegaynaa, waxay soo ahaan jireen baan sheegaynaa, waxa hadda ay ku sugan yihiin baan tilmaamaynaa. Waxba u reeban mayno maadaama iyagu ay caqli xumo ay markii hore kusoo warareen deegaan iyo dad iyaga aysan lahayn, haddana ay weli wadaan talaxumo iyo caqli xumo tii horuun tu lamid ah inay haddana wadaan. Waan dul istaagaynaa. Muuqaalkaa layga fogeeya, like-tana ha lagu booba insha Allahu tacaala. Nimankaas aada u jeedaan ee muuqaalkeenna hordhaca waa haweenka iyo kuwa oo iyo ilinta qulqulaysa iyo ka hadli mayna, iyagu kuwa miraad ha iska miraadaan, dhibaato male. Waa wax horaan looga digahayay oo lalahaa warka daaya, warka daaya, warka daaya lalahaa wey. Inay maanta marka haweenkooda iyo hooyooyinkooda iyo gabdhahoodu miraadaan, wax annaga waxa weeye hadda dhib oo weyn ay nagu hayso ma jiro, ha iska miraadaan. Nimankaas labada nin ee iska daba hadlay shalay baa iyagoo odayaaloo fara badan oo isa soo urursaday bay shir jaraa-id qabteen. Shirkii jaraa-id ee ay qabteen ayaa bayaan waxay kaga soo saareen. Horta waxaa hadlay ninkaas ugu horeeya oo ah waxa weye garaadka guud ama suldaanka guud ee Subeer Awal weye. Subeer Awal nimanka la yidhaahdo garaadkooda guud weeye, ama waxa weye suldaankooda guud. Garaad ma yeeshaane, garaad Daraawiishta le, suldaankooda guud weeye. Horta ninkaas suldaanka isku sheegay laba jeer Buu intuu Laascaanood dagaalku ka socday isa soo abaabulay oo xukuumadda Muuse Bixi uu lacag kaga qaatay, oo marna Oog imaaday, marna Caynaba imaaday, guddi isaga uu wato oo ay leeyihiin waxaan raadinaynaa xal baan u raadinaynaa dagaalka Laasacaanood. Waa nin u shaqeeya Muuse Biixi, waa nin ka shaqeeya fidmo, waa nin ka shaqeeya waxa weeye sharka, waa nin ka shaqeeya dhibaataynta shacabka gobolada SSC iyo weliba gobolka Awdal laftigiisa. Qayb buu ka yahay dhibaatooyinkii gobolka Awdal ka dhacahayay, qayb buu ka yahay ninkaas isaga. SSC way ogaayeen ismadiisa dhaqanka iyo waxa ismadooda dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha way ogaayeen. Ma imaan kartid baa layidhi deegaan annaga aan leenahay. Biluu iska fadhiyay Caynaba oo lacag iska cunahayay, biluu waxa weye iska fadhiyay Oog oo dhaqaale iska cunayo, ariga loo qarhayay. Waa nin isaga waxa weeye uun meeshuu dhuuni ka cuni lahaa oo dheef ka heli lahaa basuu u ololeeyaa. Dagaalkii markuu dar maalintii Jamcada dhacay, shalay bay shir jareed qabteen oo wuxuu yidhi: ciidamadanada weligood lagama guulaysan, weligood dagaal kumayn jabin, weligood sidaa mayn samayn, weligood sidaa mayn samayn, weligood kaa mayn samayn, way guulaysteen. Shalay xataa lagama guulaysanin buu yidhi, shalay xataa lagama guulaysanin oo iyagaa guulaystay, ayaga ayaa guulaystay, iyagoo guurahayaana la helay buu yidhi, iyagoo guurahaya oo Sool iskaga bixi raba ayaa la helay. Imise bilood baa Sool ka baxa lalahaa? Imise bilood baa waxaa weeye dhalinyaradii noo kala badbaadiya lalahaa? Imise bilood baa wadhiiggeena kala badbaadiya lalahaa? Imise bilood baa lalahaa war gobolka anaga iyo deegaanyadaanada nooga baxa? Imise bilood baa lalahaa war aan wada hadalle, Oog taga oo ciidamadiina halkaa geeyo, kadib aan wada hadallo? Imise bilood baa lalahaa? Yaa goormay sheegeen waan ka baxaynaa? Hadday ka baxayaanse oo ciidamadooda ay baxayeen, maxay hubka uga carareen? Maxay gaadiidka uga carareen? Maxaa waxay dharkooda uga carareen? Maxaa iyagoo qaawanoo shaati basa ku jiro, qeybta dambe xataa ka qaawanoo balag xunlalayo ay waxa weye u cararayeen? Maxaa waddada ka leexiyey? Hadday cararayeen oo baxayeen, maxaa waddada ka leexiyey? Laamigii maxaa ka leexiyey? Laamigii maxaa ka leexiyey? Hubka 33 sano tabcayseen maxaad uga cararteen? Raashinkoodii iyo saadkoodii maxay u qaadan waayeen? Hubkii kaydka ee meesha yaallay maxay u qaadan waayeen hadday baxayeen? Bal wuxuu la soo istaagay hadda fiiri, wuxuu la soo istaagay ninka weyn ee duqa ah ee hadda da-aysa u dhinayn. Bal wuxuu la soo istaagay ee Soomaaliya ugu sheekaynaya, eeg adigu, bal eeg adigu. Waxa caqli xumada waa caqli xumadii uu Muuse Bixi ku taageerayey ee uu lahaa Laascaanood ha la duqeeyo, ee uu lahaa dadka ha la laayo, ee haldoorka SSC ha lagu laayo lalahaa, ee garaadada ha la laayo uu lahaa. Waa aqli xumadii weeye, waana mid dhaxal ah weeye, dhaxal, dhaxal weeye, dhaxal, waa mid dhaxal ah. Waxaan leeyahay marka, ama ciidankaadu ha baxaan oo meeshaa ka baxaan ama geedi ha ahaadaan, waxaad 33 sano aad dhaqaalaheed naga qaadanayseen ee waxa weeye aad shacabka gobolladiisa ka ururinayseen iyo kuwaad ku qaadanayseen waxa weye argagixis aan la dagaalamaynaa, Ilaahay gacantaanadu dib u soo geliyey. Allahna waxa weeye xaq miisaan ah, Ilaah ayaa, Allah isagaa xaq miisaan ah oo waxa weeye maanta xuquuqdii SSC dib ugu soo celiyey. Gacantooday soo galeen hubka, gacantooda ayay soo galeen. Midda kaleen leeyahay, maalin lagama guulaysanin baa tidhi. Markay guulaysan jireen Dhulbaanta kuu dagaalamahayey, Dhulbaante ayaa kuu dagaalamayey. Markaad SNM ahayd, Idafweyne la dagaalamaysay, Dhulbaanta kuu dagaalamayey. Markaad waxa weye la dagaalamaysay Puntland, Dhulbaanta kuu dagaalamayey. Markaad la dagaalamaysay waxa weeye gobollada kale ee kolla Awdalad ku duulaysay, Dhulbaanta kuu dagaalamayey. Adigu waxaad marka ogaataa Dhulbaanta markuu kaa baxay inaadan waxba ahayn, oodan waxba dagaalami karin, oodan ciidan haysanin, oo wiilashaad meesha keentayna iyagoo tabash tabash tabashloo qoriga xus ku tuuray laqaqabanayo, oo taliyahaadii weliba adiga reerkaada ah, qoyskaada ahaa gacanta lagu hayo. Ogsoonow, hubna kuma bixin, wiilna kuma bixin, wax kuu baxay ma jiro. Wixii oo dhan gacantaa lagu haya, wixii oo dhan gacantaa lagu haya. Waxaad ku guulaysan jirtay, waxaad ogsoonaataa inuu ragga kula dagaalamaya ay ahaayeen. Taasaan lehay. Kan kale ee meesha ka hadlay isagana cumaamada duubka weyn xubnaha midgaanka wuxuu yidhi: maanta jiritaanka iyagii, waxa weye qarannimayadanadii, sharaftaanadii, ciidanadanadii, waxa weeye higsiganagii waxaan lahayn oo dhan maanta waxa weeye maalin madow oo mugdi ah weeye buy, mugdi weeye. Kaasaaba dhaabayba oo runta iska sheegay, kaasaaba dhaabay oo runta iska sheegay. Maxaad la barooranaysaan? Maxaad la ooyeysaan?
So arrinta arrintii laynaga digay maaha. Arrimahan ku helay soo arrimihii lagaaga digay maaha. Arrimihii lagaaga digay soo ma aha. Arrimihii lagu yidhi warkadaa soo ma aha. Arrimihii lagu lahaa 8 bilood warina kala badbaadiya soo ma aha. Arrimihii lagu lahaa war dhiigga iyaga iyo dhallinyaradeenida kala badbaadiya soo ma aha. Arrimihii lagaaga digayay soo maaha. Arrintan inay ku helayso soo horey laguma sheegin? Soo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kuma sheegin? Soo kuma dhihin waxa weeye deegaankaanada ka baxo, oog aan ku wada hadalno? Soo kumuu dhihin war dhallinyaradanada aan kala badbaadino, war dhiiggeenna aan kala badbaadino, tol baa nahay? Soo kumuu dhihin? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaa hadda waxa weye aad ka dhaga adeegteen maanta u barooranaysaan? Maantaad fahanteen, 8 bilood kadib baad fahanteen wixii layniga digahaya 8 bilood ka hor. 8 bilood kadib baad fahanteen. Adduunyada intaasaad ka dambaysaan, ogsoonaada, taariikhda ku qorta, intaabaad ka dambaysaan. Waxaa kaloon u raacinayaa, hadda abaabulka aada wadaan eed Oog iyo Caynaba ku ururinaysaan, waxaa ballan ah oo ballan Ilaahay ah oo jamaahiirtu ay ka midaysan tahay oo SSC ka midaysan tahay oo Daarood ka midaysan yahay, haddaad joogi weydaan ood ilmihiina ceshan weydaan oo deegaanadiina iimaansan weydaan oo deegaanadiina unaad ku ekaan weydaan oo dulmi iyo waxa weeye dambe aad isku soo abaabushaan, Burco in laga qaxaa ballana, Burco inay gubataa oo jamaahiirtu ay gacanta ku dhigtaa. Waxa weeye runtaa laynii sheegayaa, sababtoo ah 1 saac iyo 40 daqiiqo ayaa waxaa lagu tegey waxa weye Gumays oo Oog dusheedaa lagu tegey. SSC na maanta xuduuddooda way u xidhan tahay. Wax deegaan oo ka maqanna ma jiro, wax deegaan oo ka maqan ma jiro. Umana socdaan deegaan adiga aad leedahay, deegaan adi aad leedahay uma socdaan. Haddaad se isa soo abaashiso soo maaha oo dagaal dambe soo qaado, Burco iyo Caynabo waxay noqonayaan goof laga guuray noqonayaan, oo galaangal oo dambas ah bay noqonayaan, dambas bay noqonayaan. Waana ballan, ballan wey. Gaadhsiiya muuqaalka, hala gaadhsiiyo door, ballan weeyaan leeyahay, ballan wey. Marka waxaa inii sheegayaa, waxaa hadda ina gaadhay waxa inii soo socdaa ka daran haddii aad joogi weydaan oo dulmiga dayn weydaan. 1000 askari baa gacanta lagu hayaa oo uu ka mid yahay taliyihiinii guud, uu ka mid yahay taliyihiinii guud uu ka mid yahay. Ninkaad ku dhaaranayseen wey, ninkaad Gooja Cadda u xil saarteen iyo SSC aad 15 sana ku gumaadayseen wey ninka gacanta lagu hayo. Intaana wayna daysayoo way ka baxday. Waxa weye tirsiga Idoor way ka baxaysaa iyadana, ku xisaabtama. Intaa gacanta Idoor way ka bixi, ku xisaabtama. Waxbaha waxa weye garaadada iyo dadka isimada wanaagsan hadalkooda ha dhegaysanina. Runtaan inii sheegaynaa, haddaad dulmiga dayn weydaan intaa ku xisaabtami maysaan, kuma xisaabtamaysaan. Burco iyo Caynabana waxay noqonayaan meel waxa weeye dambas ah oo loo maleeyo in geedo lagu gubay, geedo in lagu gubay bay noqonaysaa, geedo lagu gubay. Ogsoonaada, 15 daqiiqana kuma qaadanaysa nimankaa jamaahiirta inay ku qabsadaan, sababtoo ah Gooja Cadde oo 15 sanaad ciidamo ku ururinayseen ood hub ku ururinayseen, Xargaga meesha la yidhaahdo, buurta waxa weeye Maraaga, meesha Samakaab, Ari Caddeeye, Yogoori, intaasoo saldhig ood lahaydeen oo 15 sanaad ciidamo ku ururinayseen ood lahaydeen argagixisaan kula dagaalamaynaa, 15 minute baa lagu cunay. 15 minute qarankiini 33da sano 1 saac iyo 45 minute baa lagu cunay gebigiisa dhanba, qarankii dhannaaba. Saldhigyadana waaba 15 daqiiqa lagu qabtay. See dareemaysaa marka? See dareemaysaa? Maxaad isku soo abaabuli? Maxaad samayn kartaa marka? Deegaanadaada ku ekow, deegaanadaada ku ekow. Iga gaadhsiiya nimanka argagixisada ee waxaa weeye Muuse Biixi u adeega ee isimada sheegtay ee waxa weye warbaahinta taagan. Gaadhsiiya muuqaalka, luuqaq iyo gurubyadooda ku dira, gurubyadooda ku dira intaad soo dejisaan. Fogeeya insha Allahu tacaala.